Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya dalkaasi Etoobiya, Abiy Axmed iyo xogagii Faano oo gacmaha sula tegay, dagaaladii abid ugu cuslaa oo ka curtay mar kale deegaanaha sidaa uga fogeen caasimada dalka Etoobiya, xogaga Faano oo baahiyey guulo waaweyn oo ay ka gaadhaan ciidanka dowladda Etoobiya. Etoobiya ayaa weli sii wada duulaankeedii ka dhanka gebi ahaanba Soomaaliya, iyadoo hubka iyo dabaabaadku ay weli qulqulayaan, Itoobiyana ay ka soconayaan shareer xasaasi ah oo looga tashanayo gebi ahaanba duulaanka ay ku qaaday Soomaaliya iyo gebi ahaanba sida Etoobiya ay guulo waaweyn halkaasi uga dhalin lahayd. Dowladda Soomaaliya ayaa walaac aada u ballaadhan wajahaysa oo gebi ahaanba ay ciidamada dalkaasi Etoobiya ee ku qulqulaya dalka Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya ay jawaab u leedahay ay ka bixisay gebi ahaanba duulaanka Etoobiya. Deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacaya weli tacadiyo waaweyn, iyadoo dhowaan aan ogeyn gebi ahaanba qoyskii shariifta ah ee deganaa magaalada Dhagax Buur ee sida weyn loo dhibaateeyey, guryahoodii iyo hantidoodii maguurtada ahaydna la baabiyey, ayaa haddana ciidamada deegaanka Soomaalidu waxay xabsiga u dhaadhiciyeen weriye Muxiyadiin Show oo ahaa wariyihii gebi ahaanba Idil Ayruush ka duubay muuqaalkii ay kaga cabanaysay dulanka aadka u weyn ee gebi ahaanba maamulka Dhagax Buur ay u geysteen reerkaasi shariiftaha. Sidoo kale deegaanka Soomaalida weli waxaa kasii soconaya tacadiyo waaweyn oo geysanayaan maamulka deegaanka Soomaalida oo isku sheegay inuu yahay maamulkii ugu cadaalad badnaa ee deegaanka soo mara, ayaa haddana gebi ahaanba cid kasta oo ka aragti duwan ayay gebi ahaanba ay marinayaan kaaraha. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo cirka isku sii shareeraya. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gebi ahaanba ay u suurtagal weyday inuu cagaha dhigto Raas Kamboni, maamulka Jubbaland oo soo buuxdhaafiyey kumanaan ciidamo ah deegaanahan sidaa uga fogeyn gebi ahaanba goobtan sida weyn laisku hayo waa saldhigga ciidan ee Raas Kamboni. Xaaladda oo cirka isku sii shareed, saacad kasta oo ay dagaalo xoogan qarxi karaan. Maamulka Jubbaland oo sheegay inay saacado kadib ay qaadi doonaan weerar xoogan oo gebi ahaanba ay kusoo afjarayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan, iyo digniino kasoo baxaya iyo gebi ahaanba beesha caalamka oon telefoonka aan ka kala jaraynin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooni ow, ee soo dhawow. Ee xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa marba marka ka dambaysa. Xiisad colaadeed ayaa mar kale ee deegaanadan ee ka taagan Addis Ababa ku hareereysan, dagaalo culus ayaana halkaasi ee ka soconaya. Xogo gafaanaya militariga Etoobiya dagaalo khadhaadh ayay isku qaadeen. Muuqaalo la baahiyey ayaa gebi ahaanba ciidanka oo gacmaha isula tegay ama gebi ahaanba la kala garan waayo baashu dhan ay ka dhacayso, maaragtay xaaladuna ay aada u adag tahay. Dhulka ay dagaalku uu ka socdana dee caasimadaba kama fogo oo waa dhulkii greenka cagaaran ahaa. Marka xaaladan say kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta gudaha dalka Etoobiya dhibaato badan ka jirto. Jabhadda Faanana dagaalka ugu weyn ayay kusoo qaaday dowladda Etoobiya. Marka jabhadaha way sii xoogeysanayaan, Abiy Axmedna wuu sii daciifay, waxaana keenayso dulmiga faraha badan oo ku hayo in ummadda Etoobiya iyo wadamada dariska la ah. Xaalku hadda faraha ayuu ka baxay, waxaana jabhadda Faano ay sheegaysaa in bilooyinka soo socdo ama sanadka cusub bilowgiisa inay soo afjari doonaan maamulka Abiy Axmed oo hogaamiyo, ayagoo sheegay in waqti kooban ay kusoo afjari doonaan. Waxaa weliba sii dheer in hadda dagaaladii saanad military hor leh ay soo gaareen jabhadda Fano, ayna ka heleen wadamada dariska ah sida Eritrea iyo Suudan, oo laleeyahay Masar ayaa usoo dhex maraysiisa labadaba. Marka jabhaddu waxay leedahay xaalku intaan ka badan ma dul qaadan karno, Abiy Axmedna muddaan u dul qaadanayna, isbedelna uu keeni waay, anagana waan dhibaateeyey, gebi ahaanba inaan soo afjarnaan doonaynaa maamulkiisa. Abiyna wuxuu leeyahay saanad military oo casri soo bandhigay, wuxuuna yidhahday intay ayagu soo afjari lahaayeen anaa soo afjarayo, waana soo gabagabeynaya. Marka xaalku ma sahla, Shido.
Dee dagaalkani muddo dheer buu socday, sanad ka badan ayuu sii maraya, marba marka ka dambaysana ee deegaano hor leh ayuu kusii fidayaa. Dowladduna weeraro badan bay qaaday, dhowr jeer bay muddaysay gebi ahaanba ee dagaalkan. Markii ugu horreysay waxaan ogeyn 16 beri buu ku bilowday, bil buu ku xigay, 3 bilood buu ku xigay, 4 bilood buu ku xigay. Marba marka ka dambaysa dowladdu way mudaynaysay, meel bayna sii gaadhsiinaysay, laakiin waxaad moodaa marba marka ka dambaysa ee dagaalku inuu noqonayo mid dhanka caasimada kusii durkaya, marka ugu dambaysana la arki doono dagaalka oo caasimada gaadhay. Haddaba habeen hore waxaad ogeyd magaalada Addis Ababa ee kontaroolka laga soo gala hal mar bay rasaas qabsatay. Marka ciidamada booliska la weydiin waxaa ku sheegeen dabley hubaysan oo gaari wedatay inay ciidanka xabad ku fureen.
Marka dagaalku maadaama caasimaddu soo durkayo, soo uma badno marka ugu dambaysana in la dhaho guduhu caasimaddu soo gaadhay?
Ha, saasay u badan tahay, sababtoo ay magaalada duleedkeeda waxaa ka dagaalamaysa qolada Oola la yidhaahdo oo ayagu jabhad ah, marna ardayda iyo dadka shacabka afduubto, marna qofkii arkaan iska dab saaro. Marka ooladaasna waxbaa laga qaban waayey, Amxaaradana waxbaa laga qaban waayey, oo magaalada Addis Ababa dadka ugu degan oo dadka degan oo ayaga u badan qowmiyad ahaan marka la yihahdo. Marka ma sahlano in dagaalkan uu dhamaado. Abiy Axmedna waxa uu xakameyn waaye, isagoo xakameyn waaye haddana wuxuu ku leeyahay wuxuu isku dayayaa inuu jiheeyo dalka Etoobiya oo dagaalo kale iyo wadamo derisa inuu u jiheeyo ayuu isku daya, waana u suurageli ladahay. Dee xaalka sida hadda kusii socdana waxaa la dhihi doonaa Abiy Axmed gebi ahaanba inuu iskaga baxo gudaha dalka Etoobiya noqonaysaa. Dagaalkiisana mid dhamaada ma ahan, guushiisana ma imaado, oo marba marka dambeyso qolo cusub ayaa markaasi dagaalka soo gelayso. Jabhadda Faanana waxaa waye ilaa mar walba waxay tababarayaan ilaa iyo dhowr kun ama 10,000 oo askari ay isbuucii ama labada isbuucba tababar sida qoriga loo riday ay u diyaarinayaan, ay markaasi barayaan. Marka magaalada Addis Ababa waa la isla geli doonaa, Oolana way geli doontaa, kuwan Faanadana way ku dhex jiraan oo hadda waa dhowr mar oo qallaas ka sameeyeen. Xaalku marka intaan wuu kasii duwanaan doonaa bilooyinka soo socda.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale weli duulaanka Etoobiya halkiisii ayuu kasii soconaya. Ciidamada dalka Itoobiyana waxay isku sii ballaarinayaan deegaano aada u tiro badan oo dalka Soomaaliya. Dowladda Etoobiya ayaa gebi ahaanba si aan geed loogu soo gaban u wajahaysa Soomaaliya, iyadoo ciidamada Etoobiya ee qulqulaya ayna jaha keli ah ku ekeen, hase yeeshee gebi ahaanba xuduudaha uu Etoobiya ama deegaanka Soomaalida uu kala wadaaga dalka Soomaaliya ay ciidamadani ka tallaabayaan. Ciidamadan ayaa la sheegay inay mar kale ay kuwo aada u tiro badan ay gaadheen dhanka iyo deegaanada Hiiraan, dhanka kale Bayo Bakool ayay iyadana galayaan, iyadoo gobolka Gadaana gebi ahaanba dadka rayidkee degan iyo ciidanka Etoobiya ay ka tira bateen baa laysay xogta oo warbaahintu ay ku heshay dad ciidanka Etoobiya oo si raxan raxan ah u socday, gebi ahaana dadka magaalooyinka khalkhal weyn gelinaya. Ee magaalada Addis Ababa waxaana ka dhacaya kulamo ay weli ay yeelanaysa dowladda Etoobiya, ayna ka yeelanaysa xaaladan cakiran iyo gebi ahaanba haddii dalalka isbahaysiga Masar, Eritrea, Soomaaliya ay isku dayaan inay weeraraan ciidamada dalkaasi Etoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, maadaama Etoobiya ay go-aamisay inayna gebi ahaanba ayna ka laabanaynin heshiiskii MOU da, gebi ahaanna ayna qorshaysanaynin ama gebi ahaanba inaan loo ogolaanayn inay kasii mid noqoto ciidamada UNSOM ee Soomaaliya sii joogi doona 2025-ta. Haddana ayna Etoobiya ayna ogolayn inay ka baxdo gudaha Soomaaliya, Itoobiyana ay dagaal u joog tahay, kolba waxay kaga yimaadaan sidai jawaab cad looga bixin lahaa ayaa hubka lidka diyaaradaha iyo hubka culculus ee meelaha fogfog wax ka garaaca gebi ahaanba gudaha Soomaaliya lagu rakibay, iyadoo kulamo aan caadi ahayna Addis Ababa ka soconayaan. Saaxiibkay Gooni ayaan mar kale wax ka weydiinay. Gooryow, Etoobiya way diiday heshiiska MOU ka laabato, way diiday inay Soomaaliya ka bixi doontona, way diiday in ay barnaamij UNSOM kaga mid noqonaysana, way diiday. Duulaankeeda weli waa ciidamadii weli way qulqulayaan. Ee dadka deegaanka Soomaalida waxay leeyihiin maba kala go-ayaanba meesha, waxaad moodaa bay dheheen. Waxayna soo xusuusay 2006-dii waagii Tigreega yaaba kasii daran tahay bay dheheen, oo marba marka ka dambeysa baashu cirka ay isku shareeraysaa. Addis Ababana kulamo ayaa ka dhacaya lagaga jawaabaya haddii lacalaba weerar ciidamadaasi lagu soo qaado ama dhanka Soomaaliya weerar uga yimaado inay jawaab ka bixiyaan. Marka Etoobiya danta ay leedahay muxuu yahay hadday intaasoo barnaamijba ay diiday inay xalaashato inay UNSOM ka mid noqoto oy waddo saxa usoo marto? Way diiday MOU inay ka laabato, way diiday inay Soomaaliya ka baxdana gebi ahaan meesha ayay ka saartay. Ujeedada Etoobiya soo dagaal cad maaha?
Horta Etoobiya waxyaaba badan isku dayaysa oo aan soconayn. Hadda kahor waxaa jiray ciidamada Kenya inay gudaha Soomaaliya ay galeen, kadibna ayagoon kamid ahayn ciidamadii UNISOM, markaasi ciidamadii ATMIS la dhihi jiray.
AMISOM.
AMISOM Soomaaliya soo galeen inaysan kamid ahayn, oo Sheekh Shariif sheegay anagu maana yeeran kamayna mid noqonin. Markii dambena waa laga mid dhigay oo waa lagu daray. Halka waxaa ka dareemaysaa marka Itoobiyana isku dayayso sidii waagii oo kale inay ciidamadooda gudaha geliso, ay tiraahdo anagu in nagula daraa maadaama aan anagu aan doonayno. Marka Soomaaliyana way diiday. Marka labada qolo hadda waxay kala taagan yihiin: ma soo geli kartaan, waqtigiina haddoo dhamaad waa baxaysin, iyo ma anagu maya waa soo gelaynaa. Halkaa marka waxaa ka imaan karaa dagaal. Laakiin sidaan aniga aaminsanahay, dowladda Etoobiya dagaalkeeda waa waqti kooban, waxaana u badan tahay in lasoo afjari doono waqtiga 31-da December meesha lagu gaaro, in gebi ahaanba laga adkaan doono, waddankana iskaga bixi doonaan dagaal ayadoon dhicina, ayagoo iskood u bixi doonaan. Sababtoo hadda markaa fiirsi gobol Gedo, Beled Xaawo waa aragtay, dadka shacabka iyo ciidamadii dhammaan way diyaar garoobeen, waxayna yidhahdeen askari Itoobiyana Beled Xaawo ma soo istaagi karo, xabad ayaan ka
Bal sharax qaabkay u bixi karaan hadday ay diideen inay, hadday lacalaba diidaan inay baxaan, maadaama haddaba ay geedi hor la bilaabeen iyo hub urursi, qaabka ay ku bixi karaan haddii la UNSOMna kamid ma tihiin, Waddo kaloo ku joogtaan amana qaabka ku bixi karaan ma cabsigelin ba?
Maya, waa bixi karaan, waa sharciga ku baxayaan, sababto adduunku ma jiro.
Sharci Noocay ku baxayaan?
Sharciga adduunka ku baxayaan, sababto Qaramada Midoobna u sheegtay, Midowga Afrikana u sheegtay, urur goboleedkeeda u sheegay, Soomaaliyana u sheegtay. Waan joogaynaa, qasabna wadanku ma dhex joogi karo oo adduunku ma ogolo waxaas, shuruucda caalamigan yeelay.
Dima Adduun baa ka saari mise Soomaali baa ka saari?
Maya, Soomaalida haddii dagaal ay noqoto Soomaalida ka saarayso, laakiin haddii marka horeba joogi karinba, awood uma laha inay sii joogaan. Sharciyadu waa saas.
Hadda soo awoodooda kuma jiro inaan ciidankan hadda gelaya maha ciidan sharci oo AMISOM soo mogid.
Dowladda Dowladda kumeel gaarkaas Sheekh Shariif 2009-kii wuxuu dhahay ciidamada Etoobiya waa inay baxaan, orday ku baxeen.
Waa ciidanka Etoobiya caadiga waa.
Hadalka madaxweynaha bis waan kumeel gaarayn ahayd, yaa dowladda sax mahayn. Hadda haddii dhaho Xasan Sheekh dowladda waa inay baxdo, way baxayaan, amar waay. Hadday bixi waayaan, dagaalaa sheegaya futa jiraa la isla gelaya, mana awoodaan ba inay sii joogaan. 31-da intaan la gaarin ciidamada Etoobiya qulqulayo Soomaaliya ka baxaya, anaa kutusinaa shido.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, waanu joognaa kolba wixii halkaasi kasoo kordha, inkastoo xaaladdu ay aada u adag tahay, saacadanna aan la saadaalin karin. Laakiin iyo dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, weli waxaa sii soconaya tacadiyada iyo weerarka lagu hayo qoyska Shariifta ee degan magaalada Dhagaxa Buur, weerarkana uu ku hayo hogaanka nabadgelyada ee gobolkaasi ee gebi ahaanba ka amar qaata xafiiska madaxweynaha deegaanka ee Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar. Waxaad ogsoonaydeen Idil Ayruush oo ah fanaanad qaran ama dowlad deegaanka Soomaalida fanaaniinta ugu magaca dheer ee ka tirsan ciidanka deegaanka Soomaalida ama qeybta fanka, in dhowaan wariye lagu magacaabo Muxyadiin Show oo ahaa wariye madax bannaan kana howlgala magaalada Jigjiga inuu waraysi yar ka qaada ama nuqul ay kaga cabanaysay ama ay kaga warbixinaysay xaaladii adkeyda Dhagax Buur ka dhacday iyo gebi ahaanba burburkii loo geystay xaafadii ay muddada dheer reerkaasi ay ku noolaayeen ama gabadhaasiba ay ku soo barbaartay ee lagu sheegay inay maamulkaasi ay burburiyeen gobolka ee Jarar, ayaa hasna xabsi loo dhaadhiciyay oo gebi ahaanba lagu xidhay baa layidhi ninkaasi. Maxaad waraysigaasi u qaaday ama aada u baahisay? Ninkan oo ah wariye madax bannaan aan siyaasadna ka hadlin, hase yeeshee kolba waxyaabaha maarata wakhtigaasi taagan bulshada dhexdeeda soo gudbiya, ayaa ninkaasi habeennimadii aan soo dhaafnay ayay weerar xoogan ay ku qaadeen ciidan boolis oo dowlad deegaanka Soomaalida, kadibna aan saacadan lahayn jaan iyo cirib meel u dhigay. Hase yeeshee nin faamilkiisa ka tirsan ayaa sheegay inuu nin sargaal sare ah oo booliska dowlad deegaanka Soomaalida ee ka tirsan ninkaasi uu gurigiisa ugu yimid, kadibna uu kaxeeyey xabsiga ee dhexe ee magaalada Jigjigana uu geeyey. Ninkanna in loo haysto in markiisii hore xabsigii uu muddada dheer ku jirayba inuu damaanad banaanka ku joogay, sida uu qoray nin sheegay inay ninkaasi faamilkiisa yihiin, damaanadii uu banaanka ku joogayna inay gebi ahaanba hadda markii la arkay qaab dhaqankiisa iyo qaabka uu tallaabada iyo waraysyada uu qaaday ay dowladda deegaanka Soomaalidu ay mar kale ay dib u furtay gebi ahaanba listigiisii ama galdacwadeedkiisii oo markii horeba damaanadqaad uu banaanka ku joogay, asna warbaahintiisii halkii kasii watay markii la sii daayey. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaad gebi ahaanba moodaa inuu cagta saaray meesha uu maamulkii hore ee aandhaho Cabdi Iley uu dadka ku caburin jiray. Waxaan ogaan Cabdi Iley dadka waxa uu ku beegsan jiray waxaa taageertaan ururka ONLF, cid kasta oo la raba in la xidhana waxaa loo qaadan jiray gebi ahaanba sharciyadda ONLF lagula dagaalamo oo lagu shaambadan jiray. Hase yeeshee Mustafa oon hadda cidda wuxuu ku shaambaday garan lah ayaa cid kasta oo ka aragti duwan ama gebi ahaanba wax dhaliil ciddii haysa sheegta ama wixii wax soo gudbiyaba weeraraya ayaa lagu eedeynaya inay ninkaasi ay xabsiga u dhaadhiciyeen. Horey waxay ahayd wiil muuqaal magaalada Jigjiga bartamaheeda ku duubay oo dadka su-aalo ku weydiinayay oo ra'yi ururin halkaasi ka sameeyey oo ahayd inaguma Etoobiyaan baynu nahay oo dalka Etoobiya dad Etoobiyaan maynu nahay, dal Etoobiyaan maynu nahay mise dad la haystan, oy dadku ay kaga jawaab celinayeen waxaynu nahay dad la haysto, xoog lagu haysto, gebi ahaana ra'yi aan leenahay iyo fikrataan ah kuma joogna ee meesha dad lasoo duldegay oo xukun korka lagaga ridayaan ayaad ogeydeen saacadan jaan iyo cidhib meel uu dhigay inaan lahayn. Xaaladda deegaanka Soomaalida ayaad moodaa marba marka ka dambeysa inay sii galayso gacan bir ah oo dadka gebi ahaanbaa lagu cinqaabayo. Haddaan intaa kaga gudubno gebi ahaanbaa dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan tagaynaa khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareerayso, iyadoon gebi ahaanba aada moodid wixii waanwaanahayd ama isku soo dhawaanshahayd ama in laga wada hadlay khilaafkaasi uu gebi ahaanba uu meesha baneeyey. Waxa la sugaana ay tahay qoriga afkiisa waxa kasoo baxa iyo gebi ahaanba kala adkaansho lagu kala baxo deegaanadaas, inay Axmed Madoobe gebi ahaanba garbaduub looga qabto Jubbaland iyo inay gebi ahaanba laga adkaado Villa Soomaaliya, Axmed Madoobena uu Raaskambooni soo qabsado.
Saaxiibkii Gooni ayaan mar kale wax ka weydiinayaa bal khilaafkii dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland halka uu marayo, iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre meesha uu ka dambeeyey, iyo safartii saacadihii ugu dambeysay la buunbuuninayay. Inkastoo xogtu ay sheegayso Xamse Cabdi Barre inuu duulimaadkiisii uu kasoo duulay magaalada Muqdisho ay u suurtageli weyday inuu Raaskaamboni ku dego, la taliyayaashiisa iyo hay-adda gebiaha sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo dowladaha dariska iska kaashanayaan ay u sheegeen inay khatar weyn jirto hub lidka diyaaradaha oo saaran buuraha iyo dhulka hawdka oo Jubbaland ay diyaarsay, maadaama ciidamada Jubbaland saacado ka hor ay baahiyeen wax 20 kilomitr ka yar inay u jiraan ciidanka dowladda, in wax walba suurtageli karo, maadaama xaaladdu ay aad ku adkaatay. Xamsena diyaaradiisii ay Nairobi ka degtay, muuqaalo dhowaan la baahiyey iyo sawirro lagu sheegay inuu yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo safar aan horey loo shaacin oo gebi ahaanba ujeedkiisu uu Nairobi ahayn inuu halkaasi kaga degay, kadibna halkaasi ay xaajadu kasii soconayso, maadaama Kenyana ay saameyn weyn ku leedahay iyo Jubbaland. Gooni, maxaa u dambeeyey?
Shida waa maasanta. Horta dagaalkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland waa iska halkiisi, isbedel ma jiro. Hub aruursi iyo diyaar garowna wuu socdaa. Dee safarka ra-iisul wasaarahana inuu Raas Kamboni dul tegay waa la sheegay. Dadka qaar waxay leeyihin wuu degay oo halkaasuu joogay, kadibna uu kasii gudbo Kenya u gudbay. Qaarna waxay leeyihin maya, maba soo degina, Kenya galay. Marka waa la jahwareeriyey safarka ra-isul wasaaraha. Wararka qaarna waxay sheegaanba inuuba soo bixinba oo magaalada Muqdisho weli uusan kasoo bixin. Marka inta badan warbaahinta waxyaabo kala duwan oo aan 100% sax ahayn ayay daldalayaan. Horta arrinta la leeyahay wuxuu tegay Kenya, Nairobi, sawirada dadka qaar waxay leeyihin suuragal ma ahayn, Nairobi muusa tegin, sawirada waa sawiradii hore oo Ruuti kula kulmay. Safarkan waxaa la safar qarsoodiya. Marka waxyaabo badan las dhex maraya, midda xaqiiqada ee 100%na lama garanayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan jirin inaan u sheegno ma rabno. Ra-isul wasaaraha inuu tegey Raas Kamboni la sheegay, mar waxaa leeyahay Raas Kamboni ma tegin, wuxuu tegey Kenya. Mar waxaa leeyahay ma tegina, labadaba weliba wuu joogaa. Marka taliyaha ciidanka lugta laftigiisa waxaa yidhi wuu tegay Raas Kamboni oo halkaas ku sugan yahay muddo 2 maalmood aa leeyahay.
Wax muuqaala lagama hayo.
Wax muuqaalana lagama hayo, magaalada isgaarsiin wax ma lahan. Marka xaaladdu meesha ay ku dambeyn doonto lama garanayo, laakiin khilaafka labada dhinac weli wuu sii taagan yahay. Meesha ku dambeeyana halka dadkaan kula wadaagi doona insha Allah.
Gooni, waxaa laleeyahay beesha caalamku ee madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha koolka ma kala dayso. Xataa shalay waxaa Xasan wuxuu la kulmay xoogag uu hogaaminaya James Swan oo ninka qaramada meesha u matalaa. Waxay u sheegeen inay Axmedo wada hadalsiiyaan meel dalka Soomaliya ka baxsan ay ku wada hadalsiiyaan. Xasanna uu arrintaasi ku gacan sheegay. Xasan uu yidhi Axmed Madoobe hal mid uman ku kala badbaadi karnaa, inuu Jubbaland iskaga baxo, Jubbalandna dowlad loo dhiso oo Axmedoobe uuna kamid ahayn. Axmedoobe hadduu rabo inuu naga badbaadana si nabada uga baxo Jubbaland, taasaan ogolow yiri baa la yidhi.
Horta wax walba waa iska suuragal. Dowladda hadda wadahadal markaan kadib ma yeelayso, sababta waxay tahay intaan ciidamo daabulin ama xaaladdu intaan ay gaarin ayaa la rabay in arrintan wadahadalka laga dhigo. Hadda dowladdu waxay leedahay Axmedow waqtina la hadli kara ma joogo, maadaama oo isdoortay, waa inuu ka noqdaa isdoorashadiis, kadibna wadahadal lala galaa. Laakiin asagoo dhaha waa isdoortay 5 sano, cid la hadli karta ma lahan, mana yeelayna leeyihin. Marka dowladda iyo isku soo dhawaashooda iyo Xasan Maxamuud iyo nimanka la yidhaha Axmedoobe ma dhowa, waana arrin markaasi aad aan sahlanayn in laisugu keeno in wadahadalka miiska. Xaalku marka waa faraho kasii baxay, beesha caalamkuna horey kaga daashay Axmedoobe iyo maxaa la yidhahdaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud isu keenidoodana mudday qaadatay oo waa lagu heshii waayey. Marka meesha ku dambeysa ogaan doona shido.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.